Xoolaha nooli waa laf-dhabarta Somaliland, dhaqaalaha ugu muhiimsan oo uu ka soo galo. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa sayladda magaalada Burco oo lagu tiriyo sayladda ugu weyn suuqyada xoolaha Soomaalida, inkastoo aad loogu tilmaamay inay tahay sayladda ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba telefishinka Gobonimo ayaa booqday sayladda. Shacabka ku nool sayladda iyagu xoolaha iibinaya iyo kuwa dhoofiya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u socoto wakhtiga arafada, oo ay sheegeen in adhyo fara badan laga iibsan jiray, waqti xaadirkana uu adhigu xaniban yahay, sida ay noogu sheegeen in ay ugu xidhan tahay kooto ganacsadayaal ajaanimiya. Shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye nabad baanu sheegnay. Magacayga waxaa la Cali Diiriye Maxamuud. Sayladda tan aanu haddeer joogno way fiican tahay, insha Allah arafadii way noo bilaabmaysaa. Iibku waa 65 ilaa 67. Saaka jaabirgii baa ku jira, shirkada kale inay noo soo galaan waa rajaynaynaa. Xoolaha caafimaadkooda iyo haddii la xukmaayo waxay ku wacan yihiin waa boqolkiiba. Xaaji Maxamed halkana waxaa ku iibsanaya ninka la yidhaahdo Aadan Baradho. Way ku jiraan, waanay soo gelayaan, iibkuna waa noo bilaabday. Sidaa weeye warku.
Magacayga waxaa la Cabdullaahi Jaamac Ibraahim. Sayladii baan joognaa xoolaha ee gobolka Burco. Ariga iibkiisu aad buu yar yahay. Dee ariga iibkiisu ma fiicna waqtigan xaadirkaa. Waxaan arig ka soo iibsan jiray kilka shanaad baa ka soo iibsan jiray. Haddii beedanka leeyahay dee waxbana lagama iibsada imka. Nin baan arigu u xidhan yahay.
Marka waxaan doonayaa in sayladan oo saaka ima soo gaadho igu horeysa. Arigu sidii hore arafada uu socon jiray uma socdo, waayo arafada markii hore 20-ka cisho ugu horeysa xaami buu socon jiray. Imikana arafadii dee waktiguu socon jiray hadda laga rabay waa hadda oo kale madax boodh ku leh. Marka waxaan leeyahay waktiga wadanka xayiraadda laga qaado, cadaaladda lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu ka warbixinno xoolaha nool, hadda ayoo kale waxay noqon jirtay mawjudaha oo kale ayaa la moodi jiray ariga, laakiin arafaduna waxa weeyaan waa arafadii ugu xoolaha yarayd weeyaan. Waxaana waa waddanka monopoly laga dhigo oo nin keliya waddanka loo xidhay. Markaa waxaanu leenahay waa in monopolyga laga qaado waddanka, siduu cid waliba ay cid baa loo xidhay waddanka. Waxaa loo xidhay ninka la yidhaha Jaabiri, monopoly baa laga dhigay, ha laga saaro. Waxaas aad arkayso raggaasu mid waliba waxbuu dhoofin jiray. Ina Fadalweyne waa kaasoo wuxuu rari jiray 40,000 oo maanta wuxuu raraya 5,000 oo neef. Raggan waa raggii xoolaha wada diri jiray.
Ugu horreysay ee shacabweynaha reer Somaliland ee xoolaha keena ay cabasho ballaadhan ka muujiyaan ajaanibinta sida kootada ah loogu xidhayo ganacsiga xoolaha. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco.